Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada asxaabay. Muuqaalkan hadduu Ilaahay idmo wuxuu idin soo gaarayaa subaxii aroortii biidnillahi alkariim. Waana dhiirigelin oo ah qofka markuu isku dareemo culeys ama dhibaato qaabku isku cilaajin lahaa iyo weliba qaabku maaragtay markaas wuxuu qabsan lahaa hadduu dareemo inuu horu socod lahayn labadaba. Soo dhawaada. Qiso yarna oo dhexgelina insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Mar walba waxaan jeclaa saaxiibayaal inaan idin dhiirigeliyo runtii sida aniguba u jecel inaan dhiirigeliyo. Wallaahi walaalaha igu xiran qayb badan oo kamid ah dhiirigeliyaal ayay ani ii yihiin. Mar alla markay arkaan inaan dib u dhacayo ama inaan horu socod lahayn ama inaan ayaantan waxba soo gelin, xataa cod ma ahay, way isoo wacaan, waqti iila qaataan, qaarkood way ila sheekaystaan, wax badanay iwaanshaan, wax badanay i dhiirigeliyaan, wax badan ayaa noo haysay, dhiirigelin badanaan kaala soconay, qof fircoon hore u socota ayaa ahayd, yaa ku niyo jabiyey, maxaa kugu dhacay ayay markastay dhahaan. Thank you ayadin le, waan kaga mahad celinayaa. Markaan arkay qaabka quruxda badan ee walaalahayga maaragtay ay mar walba ii dhiirigelinayaan, hore dadka igu xiran aadan u baaray runtii, maasha Allah, dad fara badan oo aad u wanaagsan oo igu xiran yihiin. Meesha aan ka arkay waa inay 70% gabdho igu xiran yihiin, 30-ka kale bis ay wiilal yihiin. Ma fahanteen? Gabdhahaas igu xiran waxay u dhexeeyaan 18 sano ilaa 45 sano. Maasha Allah tabaaraka, wax ka weyn ma ku jiraan xataa 48 sano aan leeyahay, 48 sano ilaa iyo maaragtay ay u badan yihiin dadkaas mostly dadka igu xiran. Maasha Allah, hal iyo laba iyo saddex way jiraan 55 iyo waxaas ahaa, laakiin wax kasii weyn ma jirin. Aada horta u mahadsantihiin. Waxaa la yidhi qofkan dadka u mahad celina Ilaahay uma mahad celiyo. Maadaama aad ay dhiirigelinaysa farxadiina oo aad markasta aad ii support gareysaan iiguna duceynaysaan, anigana waxaan jeclaystay qisooyin badan oo iiga imaada dhalinyaro ah oo ah inay ayaga dhan dhibaato saaran tahay, iyagoo waxay maanta qabaan aan jirin. Hooyadu markay ama walac tahay ama uur leedahay ama ilmo ay dhalayso ama ila tacaalayso, waaba xaalad kale oo qofku uu ku dareemi karo culeys, dhibaatooyin. Laakiin gabdh dhalinyaro ah oo maanta aan uur lahayn oon la qabin qaarkood, qaarkoodna la qabo laakiin uurba aan yeelan, ee hal shay aan qabsan karin, ka waran? Hooyo Ilaahi subxaana watacaala ma cadaabo. Qeylaa maqlo, waxaan is dhahay qofaa dukaanka ii jooga, ma qofkii dukaanka loo soo galaa is iri. Marka haddaa aragto abaayo adigoo mar qura shutdown noqday, adigoo mar qura culeyska ku fuulay aad wax la qabsan karin, taas waa kula qabaa, ani waa kula qabaa runtii. Ma ahan inaan ka caafimaad qabo. Waxa aan kugu dhiirigelinayaa horta laba wax oo aan mar walba sameeyo, labadaas waa kugu dhiirigelinaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Mid kamid ah kama tago, laakiin midda kale markaan arkay in wax iga qaldan yihiin ayaan markasta sameeyaa. Inta aan caafimaadka qabo ma soo xasuusto, bini'aadan ayaan ahay. Bini'aadanow daciifsanidaa oo kibir badnidaa, markaad xanuunsatana jilacsanidaa. Midda aan sameeyo, weysada ani kama tago, alxamdulilah, Ilaaha mahad u sugnaatay. Weysadu abay waa xijaab, weysadu waa xijaab, xijaabay kuu noqonee. Mar walba weysada ka tegin. Dad badan waxaan arkay runtii balaayo ka dul hadleyso oo la dhahaayo intaasoo sanaa daba soconay ama intaasoo sanaa wax la maaganeen, waxaa awoodi weynay weyse u dhowran daraaddeeda. Marka xilli ay weysadu ka jabtay ama xilli ay si ahayd baan ku gaadna la dhahaayo. Taas aniga alxamdulilaah, weysada Ilaahay subxaana watacaala ha inoo adkeeye, Ilaahay wuu ii adkeeyey, alxamdulilah, mahadda iskale. Mid kalena waa kuugu dara oo hadda aan kuu sheegin, waxay tahay sunnooyinka salaadaha la raaciyana ku dadaal, ayaguna dembi dhaafay kuu noqonayaan, cibaadadana way ku jeclaysiinayaan. Moor aad cibaadada jeclaato, waxaa noqonaya qof mar walba akrinaya ama dikri akrinaya ama tasbiixsanaya, qur-aankii akhrina ayaa noqonaya. Allah naga dhigo. Sunnooyinka aniga inta badan Ilaahay ii adkeeyey, maasha Allah, waxaa ka mid ah labada ragaco oo salaada subax ka horeyso. Waa labaduu Nabigu dhahay sala Allahu caleyhi wasalam, ma jiro wax ka kheyr badan oo adduunkan qorax ugu soo baxdo oo labadaas ragco aan ahayn ma jira ayuu dhahay. Labadaas ragco ilaali, ku dadaal. Waxaa kaloo Ilaahay ii adkeeyey aniga oo sunnooyinka ah inaan salaada duhurna ka hormariyo afar, labana kadib mariyo, yacni total 12 ragco.
Ilaa labadaas ragco oo salaada 14-kaas ragco, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, Ilaah waaye adkay, iyadana kama tago. Mar walba oo aad sunooyinkaaga ee bataan ood ilaalisana, maaragtay, intaas maaragtay waa inay kuusii dheeraataa. Salaatu duxaa iyadana ka tegin. Salaatu duxaa, alxamdulilah, iyadana kama tago. Afarna waa laba ugu yar, 4 ilaa 8 ayaa la dukadaa, ma fahantay? Ku dadaal marka taa sameey. Midda kale oo aan rabo inaan kaaga faa'iideeyo, oo aniga mar walba aan sameeyo, oo mar kasta aanan sameynin, laakiin markaan culeys ama caajis dareemo aan sameeyo, waxa waaye ruqiyatu sharciya dhagaha inaad gashato. Been kuu sheegi maayo, aniga iyadoo culeys saaran yahay aa mooda garbaha in kursigan miiskan laiga saaray, ruqiya sharciya haddaan dhagaha gashto oo 20 daqiiq aan la jiifo, anoo kacay ee howshadeystaan soo kacaya, ma fahantay? Marka maasha Allah, waxaan ku leeyahay ruqiyatu sharciya is not easy. Weliba aniga waxaan aad u dhegeystaa Sheekh Cayduruusan aad u dhegeystaa. Maalin dhaweed anoo dhegeysanaya ayaan mar qora, bismillahi raxmaan raxiim, shiiqa wuxuu aqrinayay ruqya sharciya uu aqrinayay. Markaasuu qeyb kamida wuxuu ku habaarayay dadka sirxa ama dadka ilaystaan ama dadka xasdaan, dhiigga kansar kugu dhac, dhibaato Alla kugu rid, saan Alla ku yeel. Waxaa habaarkaas soo kuma dhacayo dadka dhibaatada u geysta? Waa ku dhacaa. Marka ruqyadaas, ruqyada shiiq walba in shiiq adi aad jeceshahay, ruqyad sharciya dhagaha gasho. Mar walba oo aad dhagaha gashato waxay kaa saacidaysaa culeysada dhan inay kaa kacaan. Ku dadaal oo laazim, laakiin ha joojinin. Ani runtii maalmaha ay iga qasan tahay, moodka iga qaldan yahay oo dhan, dhagaha intaan gasto ayaan la jiiftaa. Weliba waxaan aad ugu sii fiicanahay mararka ilmuhu ay guriga ii joogaan, ay holidayda tahay ama weekendiga, Sabtiga iyo Axadda. Sariirta intaan tago oo busta hoos ka galo oo labada dheg gashto, aan waxaan kasoo kaca anoo aniga dhanba nooc kala noqday, maasha Allah. Xilliyada aan shaqeynayo ama howsha hayo ama guriga dhex shaqeynayo, markaas dhigaha waa gashtaa iyadana. Ku dadaal, way ku anficay, aad iyo aad bay ku anficaysaa. Tan kale oo kugu dhiirigelinayo waxay tahay naftayda iyo nafteeda naftaadaba aan ku dhiirigelinayo Suuratulbaqara. Waa ogtihiin Suuratulbaqara cajaa'ibta ku jirta iyo wanaagga ay haysato, Ilaahayna uu ku manaystay. Hal mar haddaad maalinkii ka akhrido kugu filan. Alxamdulilah, 10 saac oo habeennimo soo kac, salaada inta ka horeeda ayaad adkaartaada Suuratulbaqara dhammaysan kartaa, iyo laba ragac iyo afar ragac waxa aad tukanaysay oo haddii salaatulil Alla ku waafajiyo ah. Xilligaas waa xilli aad u degan, waana xilliyadii Allah subxaana watacaala uu lahay yaa wax i weydiisanaya. Wax ma kugu taagan yihiin? Muruga meel ma kaaga taagan tahay? Waxay doonta ha ahaato, any baahi, dhibaato, wax kastoo adigoo ku haysto ma jiraano. Xilligaas 10-ka saac oo habeennimo ah soo kac, weysayso, laba ragac oo afar ragac waxaa ka gaarta duko, Suuratulbaqara meel saar, Ilaahay subxaana watacaala weydiiso waxaad rabto. Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa qof wejigiisa nuuraayo, qof qalbigiisa nuuraayo, qof jirkiisa iyo jawaarixiisa degan tahay oo qurux badan Ilaahay kaa dhigaya, ma fahantay? Ku dadaal mar walba, xilli walba oo aad salaadaha dukato, Aayatul Kursi ha ka tegin. Aayatul Kursi waa aayadda la dhahay salaad kasta oo waajiba gadaasheed haddaa akhrisato, jannada waxaa kaa xigtay inay nafta kaa baxdo, horaa jannada u geli calaa duul. Ilaahana waafajiyo. Qisooyinka markaan dhegeysto, istikfaarta iyo Suuratulbaqara iyo dadku siday ugu dadaalaan, hamiga ayaan, iimaanka ayaa ii qawi ii noqdo, hami ayaa igu kordho, wanaag badan ayaan dareemaa, maasha Allah tabaarakallah. Maanta ayaan mar qura waxaan la ilmeeyey. Allah, Ilaah hana waafajiyo. Horta anaa wax dhegeysanaya, maalin maalmaha kamid ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nin heer baadiye ah ayaa hor socday. Ninkaas nebiga ma aqoonin. Markaasuu wuxuu dhahay, "Ilaah baa weyn, Ilaah baa weyn." Markaasuu nebiguna ka daba yiri, "Ilaah baa weyn, Ilaah baa weyn." Saasuu u fiirshay, mana yaqaano nebiga. Mar kale ayuu ku celshay, "Ilaah baa weyn, Ilaah baa weyn." Nebiguna wuu ka daba dhahay. Wuu fiirshay, wuxuu yidhi, "Nin yahow quruxda badan ee furfurani, Ma waxaad aragtay inaan ahay nin reer baadiye ah ase u jeesjeesaysaa? Wallaahi haddii aan aqoon lahay nebiga, nebiga ayaan kaaga dacwoon lahaa, ayuu yiri. Mana yaqaana nebiga inuu yahay. Markaasuu dhahay, miyaa garanaysaa nebigaaga? Ma garanaya, ayuu yiri. Anoon garan ayaan rumeeyey, anoon arkin ayaan aaminay, ayuu dhahay. Ma fahantay? Markaasuu isku sheegay, aniga waayo nebigaaga, aniga waayuu dhahay. Ninkii intuu farxaddii ka badatay ayuu lugaha qabsaday nebiga. Markaasuu nebigu wuxuu dhahay, ha samayn sida ay jaahiliyada sameeyaan oo Kisra iyo Qaysar iyo dadka maaragtay gaalada waaweyn loo sameeyo, ha igu sameyn, ayuu dhahay. Isla markiiba waxaa soo degay Jibriil calayhi salaam. Wuxuu ku dhahay, yaa Maxamed, salaamu calaykum, Ilaahaaga wuxuu ku leeyahay ninkanayto, maxaa la dhihi jiray, yuusan samaynin sida loo sameeya gaalada, waxaana u sheegtaa inaan xisaabinayno. Haddii aan wax qalday, Ilaahayga cafiyo. Waxaana u sheegtaa inaan xisaabinayno oo qiyaamada aan xisaabinayno. Nebiga isla markiiba wuxuu u sheegay in la xisaabinayo aakhiro. Markaasuu yiri, nebi Allow, yaana xisaabinaya aakhiro? Ilaahay baana xisaabinaya, ayuu dhahay. Markaasuu yiri, Ilaahay miyaana xisaabinaya? Haa, Ilaahay baan ku dhaartay, aniguna waan xisaabin doonaa, ayuu yiri isaga. Markaasuu yiri, horta wuxuu yiri, muxuu nagu xisaabinayaa? Suu yiri, dembigaad gashay iyo wax alla wixii laguu diray, naxari, yani wax kasta lagu xisaabinayaa, aniguna waan xisaabin doonaa, ayuu dhahay. Markaasuu ku yiri, maxaad ku xisaabin doontaa? Hadduu igu xisaabiyo dembigayga, dembi dhaafkiisa ayaan ku xisaabinayaa, ayuu dhahay. Hadduu igu xisaabiyo bakhaylnimadeedana, deeqsinimadiis ayaan maaragtay aan, maxaa la dhihi jiray, ku xisaabinayaa. Hadduu igu xisaabiyo qalafsanaanteedii, naxariis la-aanteedana, naxariistiisa ku xisaabinayaa. Nebigu wuu ooyey, wuu ilmeeyey ilaa ilmadiisa garkiisa ay ka daadatay. Isla markiiba haddana waxaa soo degay Jibriil calayhi salaam. Yaa Maxamed, salaamu calaykum, ayuu dhahay. Ilaahay wuxuu ku yidhi, jooji ilintaada. Ilintaada waxay mashquulisay dhammaan malaa'igtii carshiga, malaa'igtii samada joogtay ayay waxay ka mashquulisay dikrigii, tasbiixdii ay akhrisanayeen ka mashquulisay. Una sheeg ninkaas iyuuna xisaabin, ma xisaabinayne. Ilin ayaa mar qura isoo dhaaftay. Subxaan Allah. Marka yaqiin haysato oo Ilaahay yaqiin ka haysato ood og tahay dee Allihii ku untay naxariis badane inuu yahay, inuu kuu naxariisanayo, inaada ku hoogayn, inaada ku khasaarayn, wallahi wax badan ayaad maarad ka fiicnaanaysaa markaa qaflada ku jirto. Soo waxa garata maaha. Marka walaalahayga qaaligaa, intaa waa idinku dhiirigelinayaa, naftayda iyo naftiinaba waa ku dhiirigelinayaa si aan u haysano yaqiin mar walbana. Allah subxaana watacaala yaqiinta hana waafajiye, aan u ogaano waxaan hortaan akrinayno inay annagana saameynayaan, inaan ku caafimaadayno. Iska akhri ha u akrin, tijaabi ha u akrin, yaqiin billaah la imaawo. Waa markaas marka aad ku caafimaadayso. Gabar baan qisadeeda diyaarinayaa. Gabadhaasi qisadeeda waxay u badan tahay stress, welwel, depression waxay ku sigatay. Waxaasna waxay ka qaaday wax weyn ma ahayn. Waxay ka qaaday, waa dareemi kartaa laba qof markay isqabaan, isla joogaan, hadday ma arkinoo dhibaato wax dhex marto, dadka aamusa mataqaanaa, oo aamusa oo ceshtaan hadalkooda. Macnaha qofaa wax kuu geysta, qofkaaga dhibaato ayuu kuu geysta ama wuxuu ku dhahay, haddaa hadasho, aa iska celiso, aad tiraa ma u baahni waxay igu sameynaysa, raalimka iiga jooji, haddaa tiraa waa hadashay. Kawaran haddaa aamusto? Aamusnaanta wax laisku caburiyo dhibaato ayay leedahay. Qalbiga ayaa ka dhimanee, maskaxda ayaa ku buuqayso, waa isla hadle adiga dhan. Keliya waxay rabtay gabadhaas caafimaadkeeda ku jiray oo maanta isku buuqa haysta ee uga badbaadi lahayd inay iska celiso, inay fal celiso. Hadday iska celi karin, inay ka dacwooto ee dadkeeda u sheegto ama dadkiisa, way ku caafimaadi karta. Laakiin hadda qof isla hadlaaya oo haddee wax la dhahaaba wax kasta oo hadal kasta qof dha wax ka dhex baxsanaya oo wax kastana iyada ku jeedana u maleyso oo qof kastoo xun oo iinla iyada isku maleyso ayay noqotay. Marka ma loo baahna taas. Qadarka Ilaahayna waa la rumeeyaa oo waa la aaminaa. Wax kasta ood akhrisanaysa ama Ilaahay ugu dhawaanaysana yaqiin ayaa loo qaataa. Soo dhawaada, dhiirigelin ha noo noqoto biidnillahi alkariim. Waa la adimayaa. Habeenimo wacan, subaxii uu soo gaaraa haddii Alla qadar. Fiidiyoga aroortii like, share, commentiga haddaan ka arko waa nii soo badinaa insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. TikTokgayga intii ku xiran way ku xiran tahay, intaan ku xoreyn Faaduma Digital ayaa ku qoran. Qiso saddex part ah oo partiga afraadna aan beri soo geli doono insha Allah ayaa taala halkaas, magaceedana la dhaho Murugo iyo Meel Maran. Qisadaas soo dhegeyso, aaday kuu anfici, wax badan waa kala bixi insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.